Heesa waa la ammaanaya oo waxaa la odhanayaa waad fiican tahay, hor u soco. Haye, midka wacdi ama qur-aanka akhriya isagana waxaa la odhan maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Haye, labadiiba waa la ammaanayaa, kanna waa la ammaanay, kanna waa la ammaanay. Midka ku jira munkarka wuxuu isu malaynayaa marka inuu xaq hayo. Haye, waa midda maanta nahayda weeye. Qof kasta waxuu ammaanayaa munkar. Hadday gabadhu isqaawido oo jidhka bannaanka keento, waxaa la odhanaya waad fiican tahayo, waxaa tahay qof shidan. Gabadhii way ka sii dari marka, xumaantii bay samayn. Haye, ilaa waa la ammaanay. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye nooga digay ou Rabbi odhanayo: walaa talbisu alxaqa bilbaadili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. War xaqa baadilka ha ku dheehinina oo ha ku darinina oo xaqa yaan la qarinin. Shayga baadilka ah waa baadil, xaquna xaq weeye. Ismeelna waxa weeye ma wada galaan. Midda marka maanta afna lagu ammaanayo, halkii afna haddana qofka lagu ammaanayo, waa midda maantana haysata. Bal waxaan arkaya dad culummo ah oo ducaad ah oo ammaanaya fanaan, ammaanaya, odhanaya heblaya waa qof fiican. Haye, qofka fanaanka marka aad tira adoo shiikh ah ama daciya aad tira waxa weeye heblaya waa qof fiican, maxay isku arkaya marka iyaduna? Waxaa marka la rabaa waa sida Ilaahay jalla wacala uga diga weeye culummadii reer Banu Israa'iil marka uu Ilaahay jalla wacala lahaa: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alithma wa aklihim asuxta. Maxay uga digi waayeen oo maxay uga reebi waayeen? Waxa weeye culimmadoodii iyo fuqahadoodii iyo hadalkooda dembiga ah iyo xaaraantay cunayaan maxay uga digi waayeen? Waxaa marka la raba shayga munkarka in ummadda looga digo, munkarka in loo aqoonsado munkar, wanaagga in loo aqoonsado wanaag. Sidaa ummaddu way ku hormarayaa, ogaataa. Waana waxa weeye maanta waxaa nahaya mashaakilka nahaya weeye oo ducooyinkeenna waxaa weeye ducooyinkeenna loo aqbali la'yahay oo aan xumaanta ugu jirno. Waxuu dhahayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam: lata'murunna bilmacruuf walatanaahunna can ilmunkari aw liyushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Haye, rasuulka alla dhaaranaya, weliba odhanaya: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftayda ay ku jirta gacantiisa, xumaanta waad reebaydaan oo wanaagga waad faafinaysaan. Sidaa haddaad yeeli weydaan, ciqaab baa ay ku soo degdegaya xagga Allah inkaga imaanaya. Ilaahay waad baryaydaan, ducada ma laynka aqbalayo. Maanta waa la ducaynayaa masaajid walba, haddana ducada lama aqbalo. Haye, ducada haddana ma la aqbalo. Waxaa keenaya afna waxaa lagu ammaanayaa munkar, afna waxaa la odhanayaa Ilaahay ka cabsada. Siday waxa weeye marka lagu heshiinayaa qolooyinka marka iyagu munkarka ammaana? Ilan maanta waa la arkayaa qofku hadduu xitaa isoo qaawiyo ou dharka iska soo dhigo, qof dhahaya waad qaawan tahay ma lahan. Waxaa la odhanaya waa sheego cusuboo waxa weeye waa casri cusub. Haye, qofka waxuu isku arkayaa marka inuu yahay mid fiican oo waxa wada saxahaya. Waxaa marka la rabaa inaan noqonno ummad waxa weeye xaqana xaqa ugu yeedha. Waxaadna ogaataa, waatow lahaa rasuulka sal allau alay wasalam, jihaad waxaa ugu sarreeya kalimatu alcadli cinda sultaan aljaa'ir ama kalimatu alxaqi cinda sultaan aljaa'ir. Kelimo xaqa oo lagu sheego, waxa lagu yidhaahdo qof waxa wa isla weyn oo isqaadqaadaya oo la yidhaah waad khaldan tahay, xaqa ma haydid. Haye, taasa ah midda waxa weeyaan jihaad ugu sarrayda. Waxaa marka la rabaa waxa weeye xaqa in ummadda loogu yeedho, ama in la fiirsado mansab, ama la yidhaah waxa weye waa igu qabiile, seen yeela hadde fanaanku waa igu qabiile, fanaanka seen yeela haddee. Haye.